Cabdilaahi ahaan waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Maxamed Daahir waa nin faraha lagaga gubtoon cidina sidi karin, oo bil gudahood ilaa saddex wasiir ku-xigeen isu marayo, wasiirkii markaaba ay isqabanayaan. Shakhsiyadda maxaad ka aaminsantay saa dadku ku tilmaamaya?
Su-aal wanaagsan weeye. Maalin dhoweydna Gees baa jariidadda wuxuu ku qoray war yar. Waxaan horta sheegayaa ninka Gees la yidhaahdaa taa inuu xaaliga siiyey. Wuxuu xaalkaygaga siiyey jariidadii uu ku qoray Jamhuuriyadda fatiraheeda Xasan Siciid oo aan wada soconno hortiisa ayuu xaaliga siiyey inuu qalinkiisaasi qaldanaa. Waa qodob. Gees wuxuu ahaa ninaan wada shaqaynayno, wasiir ku-xigeen aanu ahaa, annagoo isku wanaagsan ayaana labadayadaba xilkan laga qaaday. Markaa maan garanaynin wax uu ka yara bacoobay. Wuxuu ka bacoobay sababtii xilka looga qaaday in aan wax ku lahaa, isagoo ilowsanin anna layga qaaday. Waa qodob. Ta labaad waxa weeye, anigu mas-uuliyadaha aan soo qabtay way badan yihiin. Min jagadan iminka adigu aad hayso ee weriyanimo oo aan idaacadda ka ahaa, min agaasimanimo oo aan idaacadda ka noqday, min wasiir ku-xigeenno oo aan dhowr meelood ka noqday, min maayar ku-xigeen aan magaalada ka noqday, way badnaayeen. Midnabana anigu ismaan geynayn, iskamanaan kaxaynayn, laakiin cid aanu isqabannay ma jirto marka laga reebo nin qura. Ninkaas maan ogahay inaanu isqabannay. Ninku wuxuu ahaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale, wasiirka warfaafinta ah. Ma jecli inaan ku joogjoogsado arrintaa oo siro badan oo qaranku leeyahay bay dabada ku haysaa arrintaasi, laakiin haddii aan carabaabo oo keliya, wasiirku markii uu noo yimi, anigu wasiir ku-xigeenkii Cali Waran Caddaan ahaa oo ka horreeyey isaga, markii aanu si fiican ugu tirinay meeshii, aniga warqad ammaan iyo bogaadina buu ii qoray. 9 cisho dabadeed waanu isqabannay. Markii madaxweynihii noolaa ee Maxamed Ibraahim Cigaal uu gartayadii qaadayna, wuu iga bedelay meeshii oo wasaaradda maaliyaddu iga bedelay, iigu bedelay, isaga oo igu abaal marinayaba oo inaan ka jid leeyahay. Laakiin wixii aan isku qabannay waxaa ugu weynaa oo maalmahaa taagnaa salaadiintii guriga lagu hor joogay halkan Axmed Gurey iyo sida idaacaddu ula dhaqmayso. Aniguna isaga waan uga waaya aragsanaa sida idaacaddu ula dhaqmayso, waayo salaadiinta idaacadda TV-ga warfaafintu siday u shaqayso waan uga waaya aragsanaa. War idaacaddu arrinkaasi salaadiinta wax xun ka sheegi mayso, laakiin inay shirbeeleedku inoo xun yahay wakhtigan ayuunbay ka hadlaysaa. Isaguna si kale u arkayay. Intaas.
Cabdilaahi, laakiin hoos ugu daadeg marka la yidhaahdo Cabdilaahi Maxamed Daahir, gaar ahaan marka laga hadlaya halkaa xilalka oo kale ama xukuumadda oo kale, waxa la yidhahdaa waa nin jecel inuu ku takrifalo ama qabsado isagu awoodda goobta, oo wasiirkii sidii la doonayay inuu la dhaqmo aanu la dhaqamayn.
Way dhacdaa, way dhacdaa, waana dhici kartaa. Laakiin aniga wasiirka yes man noqo iga doona de kama yeelayo. Wasiir ku-xigeen inaan ahay inaan dhaafana ma aha, laakiin wasiirka aniga kuri baabuur liftiya haddaad aan isleeyahay ormalaha niyo ninkan odayga ah, masalan ninka lagu idhaahdo Doodi ayaa wasiirka maaliyadda ahaa, ana wasiir ku-xigeen baanu ahaa. Maalin qura ayaa la kordhiyey sarifka, maalin qura dabeetana dalkoo dhan qayliyey, Berberaaba cashuurtii istaagtay, Hargeysaaba jaadkii xabaddu ka dhacday. Xalkii arrintaasi waanu ku kala duwanan. Isagu wuxuu arkayey in la dowladeeyo oo ciidamo iyo technical la kaxaysto oo kontrabaan jaad lala dagaalamo oo dekeda Berberana qasab dadku ay wax ku cashuurtaanoo. Anna waxaa sidaa uma arkaynine, sidaa si ka duwan baan u arkayoo inay ku fulan tahay in dhiil lala galo oo dadka lagu qanciyo waxaan aanu sidnaa inuu macquul yahay, wixii ay liqi karaan ay qaataan, wixii kalena aanu ka dayno ayaanu arkay. Taydii baanay noqotay, laakiin
Halkaasoo kale sheeko suuqa usoo baxday baa jirtay oo waktigaa taliya ciidanka booliiska Dhegaweyne la yidhi, muxuu ahaa, Cabdilaahi waxa ay rag jaadlayaal dhiil wada galeen oo dabeetana arrinta jaadlayaasha la fuliyo, isagoo xukuumaddii ku jiro deedna ismooday inuu qof shicib ahoo suuqa jooga. Marka arrintaas
Hadday sidaa aniga ahayd, Maxamed Ibraahim Cigaal wuu ahaa. Aniga iyo Maxamed Ibraahim Cigaal baanu ahayn, Allah yarxamu, iyo Axmed Yuusuf Ducaale iyo Cabdilaahi Cadde oo wasiirka daakhiliga ah iyo Belel oo wasiirka beeraha ahaa.
Guddidii loo saaray ee arrinta jaadka gashay, anigu ka ugu da'da yar baan ahaa.
Waaye, arrin kale aynu soo qaadno xiise leh. Waxaa la yidhahdaa hadal baa jiray suuqa u soo baxay, hadalkaasi inuu run yahay in kale waxaan jeclay inaad dadka aynu u bayaamiso. Waxaa la yidhahdaa markii si deg dega oo adiga wasaaradda warfaafinta uga guuray, adiga wasiir ku-xigeenaa salimka sheegtay, maaliyaddaad deg deg u tagtay. Dad badanna waxay xasuusnaayeen Cabdilaahi ilaa markii hore shaqada halku soo bilaabay ilaa saxaafadda. Markii dambe waxaa soo gashay suuqa in markii xil dambe Cabdilaahi loo dhiibi waayey, Maxamed Ibraahim Cigaal Allah yarxamu wuxuu ku yidhi Cabdilaahi, wasiir ay soo gashin markaad soo hesho oo idaan ismaan dhaafayn ayaan shaqada muxuu ahaa meel kaaga dhiibay. Arrintaa maxaa ka jira, Cabdilaahi?
May ahayn sidaa, Khadar. Warqadda uu ii qoray iminka inaan dee kasoo diyaargaroobay ahayd oo jeebadaaban waan hayaa, gurigay taallaa. Wuxuu yidhi, ereyga isagu isticmaalay waxay ahayd, meel aad u madax bannaan tahay marka aan kuu helo ayaan ku geyn doonaa ee aniga isu guuray. Marka wuxuu u jeeday waxaa tahay nin aanu wasiirkani xukumi karin, saasuu isagu u jeeday. Waxaanay ahayd doodigaasi aanu ku kala tuwalada duwanaanay arrinta taydiina intii badnayd ay ku qanacday, waana tii keentay in 7000 ee laga dhigay sarifka kala badh la jaro oo 3500 ee uu maanta yahay laga dhigo. Aniguna dee xabadda Hargeysa bartankeeda ka dhacaysa waan ka damqanayey. 3500 oo shilin inay Hargeysa xabadi uga dhacdana arrin aan aqbali karaya may ahayn. Intii dalka ka naxaysana way nala qaadatay.